Gabadhii marka way ku raaci weyday fikraddii ahayd waan sixranahay oo waa lay ilaystay iyo waxaan u tegayaa qof khuraafaadka yaqaana. Waxaas naga daabay ku tiri, haddaad ka shakisan tahayna qur-aan isa saar. Markaase wuxuu ku yiri, ka waran bal hal haddaan yeelo? Fikrad buu ula yimid. Tuuladii inaan ku noqono ma rabo buu yiri, inaan tuuladii ku noqono iyo baadiyahaas iyo waxaas ma rabno. Tuulooyinka iyo baadiyayaasha iyo waxaasna anigu maba jecli, mar horaan kasoo tagay anoo yar. Tuuladaas inaan dib ugu noqdona ma rabin, laakiin waxaa igu soo celiyey, waxaa la yidhi gabadhu adeerka dhalay baa hanti yeelatay oo raggii magaalada dhan usoo kala tartamayaan. Ma aha anu inay hantidaada igaga jiray hunguri, may may may, hunguri hantidaada igagama jirin, adaan kuu dananayo, ku ilaalinayo. Maxaan kuu noqonayaaba xariis inaan ku ilaaliyo, ku badbaadiyo, ku xifdiyo darteed ayaan meesha u imid. Haddana ma doonayo inaan mar dambe ku noqday. Bal ka waran haddaan fikrad samayno, haddaan tuulada hantida kuu taala, beerta guriga ciddiina la siiyey, beerta haddaan soo gadno, bal ka waran labada dhulee qaaliga ee Dimashaq kugu yaalana aan soo gadno, sharikadayda aan ku darno, sharikadda haddaan kor u qaadno, lacagta qaybna sharikado kale aad ku darsatid, qaybna sharikadayda aan ku weyneyno, sharikadana aad mudiirad ka noqotid oo aad ila shaqaysid oo aan caasimadda Bayruut ku noolaano innaga iyo ilmaheena iyo ilmahay sii dhalaanba. Maxaa baadiye iyo waxaas inaga dhaaf. Baadiyaha waxaa jira soo ehelkeenii ma degana? May, ehelkaaga iyo ehelkeena xataa waan iska iloobaynaa buri, walaa ehelkaaga walaa ehelkeyga, farahaan ka qaadaynaa. Mustaqbalka ubadkaan dhali doono si ay meel caasimad ah ugu kori lahaayeen baan ka fikiraynaayo ka talinaynaa. Inaga dhaaf dadkaas reer baadiyaha, baadiyaha degan, iyagaa doortay baadiye inay deganaadaane. Waxay tiri, horta kuma fahmin ba ani nin yahow. Horta ehelka aad leedahay hala naco, ehelkaaga iyo ehelkayguba labadaba horta waa aniga ehelkaygii, adiga ehelkaagu waa aniga ehelkayga, de waa eedaday iyo adeerkay iyo ilma adeeraday. Ehelkayguna de waaba aabahay iyo hooyadii iyo walaaladay. Tuuladuna waa tii aan ku dhasheen, kusoo koran, intaa kula soo ekaaday. Wax aan ka jeclahay iyo dhulka meel ku taalloon ku doorsanayaana ma jirto. Beertan iyo guryahanna ani hadafkayga iyo ra'yigaygu wuxuuba yahay imaba aadan weydiinine oo seed odhanaysaa iyo maxaad ka yeelaysaa imaba aadan odhanine. Hadda markaan tuulada ku noqono, shahrul casarku inoo dhammaado, waxaan doonayaa anigu inaan beertana aabbahay ku qoro, labada dhulee Dimashaq ku yaalana aan hooyaday ku qoran, hooyaday iyo aabbahay hantida faraha ka saaro. Maba rabo anu hanti inaan yeesho. Waxaan doonayaa anigu ninka i guursada inaan la noolaado, ama Bayruut ideji ama adduunku meeshuu ku dhammaaday ideji. Ma doonayo inaan anu hanti lahaaday, dhulkaas iyo beerahaas iyo waxaas inaan maamulo maba rabo. Ra'yigayga, go-aankaygu wuxuu yahay hantida inaan reerkayga siiyo. Tuuladaasna aad baan u jeclahay. Markaa tuuladaas soo hadal qaadaysidna si ixtiraam leh tuulada iyo dadka joogaba usoo hadal qaado, ixtiraam iyo akhlaaq u hadal. Ehelkaaga iyo ehelkayga waxaanaad sheegaysidna labadeena ehelna waa hal. Qof akhlaaq leh oo hagaagsan iska dhig, kuma bogine. Gabadhii fikirkeedii wuu ogaaday, wuu fikiray. Marka haddana wuu fikiray, wuu fikiray, markaas wuxuu isku riday xanuun, shoog, inuu kala hadhadlo, inuu isfikirsiiyo, inuu sisi shaqadeydii inaan aado ma rabo, shaqadaydii way iga kala istaagi rabtaa, inaan kaco oy dee sharikadu iga kacdaan qarka u saaranahay, shaqadii way iga halaysantahay. Samiira, waan ku baryayaaye, ina mari waxaan u tegaynaa islaantii aan ku lahaa inaan sixranahay in kale garanaysaay. Waxaa jira qur-aan baan ku saaraya. Wuxuu ihi qur-aanka isaar, ma diidani, keliya waxaan rabaa un islaanta inaan u tagno oy i eegto oy inaan sixranahay iyo in kale bes ay ii caddayso. Hadday ii caddayso inaan sixranahay, markaa qur-aan bay isaaraysaa, qur-aan baad isaaraysaa adigu oo culimaad iigu yeedhaysaa. Iyada waxba inaguma samaysa, laakiin way inoo kala sheegaysaa bis. Haye, waxaa tiri marka waxaa sixranaya ka cabsanaya in la ilaystay iyo in la dhabtay, ilaan waa adiga orda aad mayo yidhi, adna waa inaad i raacdaa. Waa la israacay, islaantii baa loo tegay khuraafaadleyda ahayd. Islaantii marka loo tegay bay sidaa u eegtay. Wuxuu yidhi waan xanuunsanahay, sharikad baa iga kala istaagaysa, shaqadii baa iga kala ordaysa, inaan telefoon qabto ma rabo, inaan shaqo aadana ma rabo, inaan wax sameeyo dhan maba rabo, wixii aan samayn jiray oo dhan inaan sameeyo ma rabo, inaan meel iska fadhiyo bas ayaan rabaa. Maamadii intay sidaa u eegtay waxay ku tiri gabadhii hal xaboo tin ah madaxaaga kasoo goo. Wiilkiina waxay tiri hal xaboo tin ah adna madaxaaga kasoo goo. Gabadhii waxay tiri aniga ma aha waxa xanuunsan, ninkaas weeyaan, ama madaxiisa tin ka goo ama cidi ka goo. Horta dadka khuraafaadlayaasha waxyaabaha aan kula yaabo anigu waxaa ka mid ah, lacalla haddaan arki lahaa, Ilaahay imaba tusee.
Wax bilaa maalaan yacni markay iila yimaadaan baan ku xanaaqi lahaaba. Tin madaxaaga kasoo goo iyo wax aan kaa dhaadhacaynin bay qofka ula imanayaan. Gabadha waxay tiri, aniga maaha qofka xanuunsan, waa ninkaas, ama madaxiisa tin ka goo ama farihiisa mid ka goo, laakiin aniga maaha qofka xanuunsan. Maya tiri, soo isma qabtaan. Wiilka waxa lagu xastay ee lagu ilaystay waa adig. Hal xaboo tina soo go, isagiina halbaa tin ahaa laga soo gooyey. Labadii tin baa meel la dhigay, waxaa lagu shubay catar. Haa, qalalala, codad iyo jiman jaaman bay u yeedhatay, balaaye akhriday. Waxay tiri, nin la yidhaahda hebel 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 tuuladiina sooma degana? Haa bay dheheen labadoodii. Ninka wuxuu yidhi, anigu si fiican tuulada iyo waxaa uma kala garanay, gabadhanaa kala garanaysa. Nin hebel hebel dhaha ma degan yahay? Haa bay tiri, wuu degan yahay. Ninkaas may la dhalatay gabadh la yidhaahda heblaayo hebel oo walaashii oo ka yar? Haa bay tiri. Ninkaasaa waxay tiri idin sixray. Sababta uu idin sixrayna wax kale ma aha, ninkaasi gabadhanuu rabay inuu guursado Samiiro ah, walaashiisa ka yarna ninkan lacagta haystee Bayruut ka yimid buu rabay inuu ku daro. Kaartadiisiyo wixiisii oo dhan way ka fashilmeen. Kabacdina saxan buu cunto kusoo riday. Maalin aad casuumaad lahaydeen buu idiin yimid oo dad la martiqaadayay oo xafladdii arooskiinu socotay. Cuntadiibuu wixii idinku daray. Waad sixrantihiin labadiinuba, weliba khaasatan ninkanaa sixran ahaa Xasan. Xasankii ilin waaba siduu rabay oo si lagu daray halkaa rabay roob ma iigu da'ay baan maqli jiray. Wuxuu dhahay, soo ma jeedid, soo ma maqashid, ani maxaan ku iri? Tuulada dadka jooga waa xasad kuma dhihin, soo kuma dhihin? Waa la ii kaa qoori la-yahay, soo kuma dhihin? Ani adi waa la isu keen qoori waaye, soo kuma dhihin? Soo saa kuma dhihin? Haye, ina mari bay tiri. Marka dhib malaha, qur-aan baan ku saarayaa. Waxay tiri, anigu waxaan ahay naag saaxirad ah oo laakiin aqoon yahanad ah oo aqoon leh. Qofka marka la sixro waxaa la siiyaa dhir, dhirtaasaa sixirka ka furaysa. Qofku marka uu sixran yahay, marka qof si ahoo isaga dhanba adduunka ka maqan waaye. Sixirkaas marka qofka laga furo, wuxuu noqonayaa qof caadi ahoo soo baraarugay oo markaasoo kale adduunka qof yimid ah. Marka si ayna fajac ugu noqonin oo qofku uuna u wareerin, waxaa la siinayaa la talin caafimaad. Dhakhtar baan idiin dirayaa oo psychology ah, qofkan dabiibu nafsi ayaan idiin dirayaa. Wuxuu u baahan yahay marka qofku la talin caafimaad, la talin ayuu u baahan yahay. Waa in qofka lala taliyo oo wax loo sharxo oo dhakhtar dabiibu nafsi aan idiin dirayaa. Gabadhii waa tayaabtay. Waxay ku tiri, hal shay baan rabnay inaan ogaano, sheegina waan ogaanay. Allah khaliik yaa Xasan, inamar gurigeeni baan aadaynahay. Maya, wuxuu dhahay, waxaan doonayaa inaan u tagno dhakhtarka. Maxaad ku diidaysaa adi? Naagtan waa naag wax baratay, waa naag aqoon leh. Iyadu qofka markay dawo siiso, dhakhtarkaasina wuu la taliyaa. Hayaa la yidhi. Haddana dhakhtarkii dabiibu nafsiga ahaa baa la aaday. Dabiibu nafsigii saasuu wiilkii u eeg eegay, wuu warwaraystay, wuu la hadlay, su-aale iyo hadallo waxbuu weydiiyey. Sidoo kale gabadhiibuu hadalla weydiiyey. Gabadhiiba marka wuxuu ku yidhi, adigu Samiiray waxaad u eg tahay qof oo ikti'aab qaba, qof oo yacni qaba xanuunada nafsiga ah, qof ama la dhibay la dhibay oo la ciilay oo ciil qaba, ama qof la bahdilay la bahdilay, la rafaadiyo, niyadda laga jebiyey oo isaga dhanba oo qof waxaad u eg tahay niyad jabsan oo niyad jab iyo ikti'aab oo ku dhacay ayaad u eg tahay. Waxaa laga yaabaa muddo, ma garanaya hadda, sanad meelahaas camal ah, hadallo xunxun inaad maqli jirto, hadal xun uu kugu socday. Kadibna qofkii dhibka kuu geysanayay lamana aadan dagaalin, mana aadan hadlin, dhibka ku haystana cidna umada sheegin, waad aamusi jirtay, dhibkana waad qarsan jirtay, waad qarsan jirtay. Kadib dhibkiibaa wuxuu kuu keenay xanuun nafsi ah. Gudahaad waxaad ka dareemaysaa ciil, laakiin qof caadi aad rabtaa inaad iska dhigto. Ciilkaas waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah inaad isdhexdid ciil baxood ku cadha furfureetid dadka oo dadka hareerahaaga jooga noloshooda khatar gelisid ama aad noloshaada khatar gelisid ayaa laga yaabaa. Intuu booday ninkii ahaa Xasan buu wuxuu yidhi, haa, hal sano ka hor bay nin Khaliijiya guursatay, Sacuudi Carabiya u geeyey, guri buu ku xiray, naagtiisaa garaaci jirtay, naagtiisaa dhibi jirtay. Waa runtaa, waa la ciilay gabadha, waa la dhibay. Anu hadda waxaan u guursaday inaan badbaadiyo, inaan ilaaliyo, adeerkay baa dhalay. Gabadhii waa tayaabtay, tiri, war xageed noo ka shifaysaa, islaamka noogu ceebeynaysaa? Mayuu dhahay, maxaa ninka dhakhtar waaye, dhakhtar maa wax laga qariyaa, wax kasta waa loo sheegayo. Gabadhii waxay tiri, anu waxaan ahay qof islaam ah, Ilaahay qadihiisa qadarkiisana ku qanacsan. Haddii lacalla uu dhib isoo gaaray, dhibkaas dee wax weyn maba ahayn. Naagaha masayrsan oo dhan baa iscaacaayo, isku boodo, timaha iska jijiido, waxaas agteeda ani wax basiid uu ka yahay. Ninkiina waaban kala tagnay. Inta kale ninku nin aad u wanaagsan baa, wax dhiba iima geysan, weliba hanti buu isiiyey, hanti baaban isaga fadligiisa ku yeeshay.
Dhakhtaro, waxaan aad sheegaysa waxba kama jiray, anigu waan iska baxayaa, raalli noqo. Maya, wuxuu yidhi, dadka xanuunsan ee xanuunada nafsiga ha qaba, daliilka ugu weynee lagu garto inay xanuunsan yihiinba caddayntoodu waa inuu dafiro qofka xanuunkiisa oo uu yidhahdo anigu waa xanuuna ma qabo. Marba haddaad aragtid qof xanuunsan oo calaamadihii xanuunku ay ka muuqanayaan, ilaa anigu psychologist aan ahay waan garanayaaye, oo qofku uu dafiro, dafiraadu waaba caddaynta ugu weynee lagu gartaba qofku inuu xanuunka qabo. Gabadhii ayadoo miir qabta yuu waalay, way yaabtay. Gabadhii waxay tidhi, haye, maxaa xal ah marka? Wuxuu yihi, warqad baan kuu qorayaa. Warqadda dawo inuu ugu qoraa la rabay, ileen wuxuu ugu qoray gabadhan inay xanuunsan tahay, inay sanad dhan ihaanaad iyo mucaanaad la noolayd, inay ikti'aab qabto, inay maalin maalmaha ka mida laga yaabo ama nafteeda ama nafaha ku hareeraysan inay khatar ku tahay, inay waalan tahay, inay xanuunkeeda dafirsan tahay. Below dhan buu warqadii kasoo buuxiyey. Waa la soo baxay, gurigoodii baa la yimid. Markay soo baxayeen marka wuxuu ku yidhi, gabadha ha ka xanaajinin Xasanow, gabadha mar walba idinku ha isdagaalina, mar walba inaad isfahamtaan isku daya, mar walbana inaad isdejisaan isku daya, xaalad kastoo idiin dhexaysana dejiya, ismaslaxa, gabadha u sheekee, marmarka qaar kaxee, ka agdhadhawow, ha cidlaynin, ha laga ilaaliyo gabadhan cidlada, yaan la cidlaynin. Gabadhii ayadoo shakisan oo isla armaad waalan tahay, adoo miyir qaba may kuwaali rabaan, dhakhtarkan maxaa ka qaldan, bay soo baxda. Ninkiibay waxay ku tiri, yakhrabaytak Xasankii, anaa qaladkaasoo dhanba isugu wacan, anaa ku soo raacay, inaan kusoo raaca maba ahaynba, qofka xanuunsanayay aduu ahaaye, sababta aniga dhakhtarka aad iigu geysay maxay tahay? Labadoodii oo isdagaalaya gurigoodii kusoo laabtay. Geedkii islaanta saaxiradda ay soo siisay waxbuu ahaa oo ubaxyo camal ah oo karsaday dhahday, biyihiisa caba. Geedkii baa la karsadaa, biyihii baa la cabaa, waa la cabaa. Isbuuc kadib ninkii boqolaalan telefoon baaba usoo dhacayba, dhalalalalow, kaalina dalxiisi, dhalalow, shirkadana gee, dhalalow, intana mari, dhalalow, inta kalena gee. Markaasuu saa u kala ordaa, gab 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 gab, qof baa isoo wacay, qof kalea ii yimid, shaqaa ii taala, shaqaa saana, big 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 big, soo kuma dhihin waa sixranahay, soo kuma dhihin shaqadeydii baa la iga xidhxidhay, soo kuma dhihin wixii oo dhan hadda wuu iga furfurmay, soo uma jeedid. Gabadhii waa tayaabtay, tiri, anigu hadalkaagu iguma socdee, waxaan ka fikirayaa dhakhtarkii hadalkiisii, ninkii ilahaa waad xanuunsan tahay hadalkiisii baan ilaa hadda ka fikirayaa. Muddo bil ah markii la joogay ee gabadhii lagu riday fikir, maalin walba ay isleedahay, run miyaa dadku waxay sheegayaan miyaad xanuunsan tahay talow, mise waa beentooda aday kuwaalayaan? Ninkiina uu marna saa u orday, marna saa u orday, dad baan dalxiisanaya intaan ka baxayaada uu hayo, buu u yimid bil kadib. Markaasaa wuxuu yiri, haye, waxaan rabaa inaan ku kaxeeyo oo aan ku geeyo tuulo, shaqadan baa igu badatay, bil dhan baan kaa mashquulsanaa. Dhakhtarku wuxuu yidhi, gabadha ha ka mashquulin, mar walba la joog, waxaan ku geynayaa meel yaroo tuulo ahoo degan oo tuuladii adoo aad ku dhalateed kusoo kortay oo kale ah. Dadku markay xanuunsan yihiin ee xanuunada nafsiga ah qabaan, ama qofku mathalan markuu intuu wax dhibaato ku dhacday la rabo dhibkaas in la ilowsiiyo oo kale, meelo degan oo jawigooda iyo iyaga dhanba haadi ah la geeyaa. Meel degan baan ku geynaya, waana kula joogayaa bil, kaama soo tegay, adi basaan kuu sheekaynaya, waan dalxiisaynaa tuulo yaroon aqaano oo degan oo jawigeedu aad u degan yahay, buuro waaweyn leh oo aad u qurux badan baan ku geynayaa, bil baa soo deganaanayna, halkaasaan waqti kusoo qaadanaynaa. Waayahay. Tuulo yar bay yimaadeen marka oo ka mid ah tuulooyinka waddankaasi Lubnaan. Tuulada waxaa ku yaala dabaq ilaa 8 dowr ah oo aad u qurux badan. Dabaqii bay kiraysteen. Waa dabaq dad oo ay u dhisteen ganacsi ahaan, dadka dalxiistayaasha inay ka kiraystaan bas. Dabaqa marka buur weyn baa ku ag taala. Magaaladu waxay leedahay buur weyn, dabaqu buurtu u dhow yahay. Isaga iyo buurta guryaba uma dhexeeyaan. Qof alaalihi qofkii dabaqaas degan balakoonka markuu soo istaago tuulada dhan buu kor ka daawanaya, iyo buurtaas iyo geedaha iyo jawiga qoraxda markay dhacayso, markay soo baxayso, waxaasuu iska daawanaya qofka. Waa meel yaroo jawigeeda uu aad u degan yahay. Meeshii markay sidaa u tageen bay gabadhii balakoonka istaagtay. Markaasay tuuladii oo dhan waa amin uu maqribka soo dhow yahay. Marka tuuladii oo dhan bay kor ka aragtay. Markaas waxay tiri, wallaahi waan daalanaa, ilayn gaari bay kusoo safreen tuulada ku yimaadeen, daalkaba meeshanaan rabaa inaan iskaga bixiyo oon iska daawado jawigan aadka u quruxda badan. Isagiina markaase wuxuu yidhi, anaa qaxwo inoo soo karinaya, shaah baan inoo soo karinaya, inoo soo boobsiinaya, halkaa iska sii daawo tuuladaasoo daalka si uu kaaga baxo, naacawdaas yar iyo doogaas iyo cagaarkaa iyo buurta iska sii daawo. Dabaqan marka ay degan yihiin balakoonkiisu wuxuu ku yaalaa dhinaca buurta oo guriga wajahadiisa markaas iyadu ma taagna, guriga dhabarkiisa oo kale balakoonka ku yaalay taagantao buurta iska eeg eegaysa oo iska daawanaysa.
Iyadoo balakoonkii sidaa u taagan gabadhii oo buurtii iska daawanayso, sidaa u eegayso oo iska mashquulsan oo ku dhex maqanba buurtaas iyo geedaheeda iyo waxaas, marna tuuladan iska daawanaysa, buu ninkii hal mar jikada intuu kasoo orday, shaax buu karinayay, shaaxii wixii intuu ka yimid, gabadhii oo barandada taagan, meeshan balakoonka wixiisa yare saas gacmaha loo saarto, labada lugood intuu qabtay wuuba ka tuuray dabaqii. Way dabaqu waa sideed dowr, dowrka ugu koreeyay taagan yihiin. Marka biyaanada ugu koreysay sideedaad buu kasoo tuuray gabadhii. Dee nafba dhulka lamaba soo gaarinba, way dhimatay. Markaasa wuxuu sameeyey, markuu riday muu soo fiirinin hoos, xataa meesha saas umuu marmarin. Wuxuu is yiri waxaa laga yaabaa qof meelahaa socda, qofkani markay dhacayso qof baa meesha maraya inuu ku dhaco. Isla markiiba wuu fadhiistay. Shaaxii uu jikada kasoo qaaday uu u keenayay, iyaduu usoo waday, intuuna tuurin buu cabay. Aayar buu iska fadhiistay shaaxiisii wixiisii markuu dhamaystuu meesha u fadhiyay u fadhiyay, mugdi markay noqotay, madoobaatay, hameen noqotayna, qolkiisuu galay, wuu iska seexday aayar. Cabaar buu meesha fadhiyay. Wuxuu islaa markay saa u dhacdaba dadka wadada maraya waxbaa arkay, ala qof baa meesha kasoo dhacay, naag baa dhimatay hala dhaho. Mar alaaliya marka la buuqo aad baxdidood adna ala gabadh baa dhacday, ala waa xaaskayga aad dhahdid, waa la buuqi waaye, qofkii waaba la arki waayeyba. Isaguna intuu meesha tago ma fiirin karo, wuu cabsanaya, wuxuu isleeyahay waa intaasoo lagu arko. Meesha siduu u fadhiyay u fadhiyay, aaskii markuu madoobaaday, hameen noqotay, wax hadlana uu waayey, buu aayar iska seexdayba. Dhag, ninkii wax dilayba ma aha. Gabadhii dhannayd ee ammaanada ku ahayd ee la siiyey adeerkii uu dhalay ee xaaskiisa ahayd intuu dilay buu aayar iska seexdayba. Subaxii buu iska soo toosay aayar. Ilaa subaxiiba wax hadlaya, wax buuqaya, wax qayliya male, jawigu wuu degan yahay. Ha isnabo, qolkii ha ku jiro uun. 12-kii duhurnimo markay tahay, waa maalintii dambe, buu wuxuu maqlay buuq iyo sawaxan iyo meeshii booliis inta la wacay, xaafadihii yaraa ee tuulada dadkeedii oo dhan ay isugu yimaadeen. Meeshii hadduu istaago saas u fiiriyey hoos, mise waxbaa buuqsan. Wuu soo wareegay, intuu soo orday, meesha maxaa ka dhacay? Meesha maxaa ka dhacay? Waa gabadh baa ku dhimatay oo dabaqan kasoo dhacday. Alla bal ka leexda aan fiiriyo. Alla waa xaaskaygii, waa gabadhu adeerkay dhalay, alla waa Samiira. Jinniyo isku ridi, waa ka qayliyey. Booliiskii marka waxay yidhaahdeen, maxaa dhacay? Gabadha maad garanaysaa? Haa, shalay baan magaalada nimid, Beyruud baan ka nimid, meeshan aan usoo dalxiis tagnay, maqribkii baan gurigan soo tagnay, kadibna anigu waan hurday, xalay bay soo dhacday baan u malaynayaa, ma garanayo yidhi wax ku dhacay, ma garanayo wax soo riday, ma ogi. Waxaa la yidhi seed u ogaan weyday marka aduu xalay hadday gabadha soo dhacday, ilaa xalay, ilaa saakoo dhan, ilaa saacan 12-kii duhurnimo sababtaad u ogaan weyday maxay tahay? Waa la xidhay. Wuxuu yidhi shalay oo dhan baan safar soo ahaa, gaari baan soo saarnaa, waan soo daalay, waan soo jajabay. Midda kale markaan aad u daaleen, aad u jajabo, anigu kaniin hurdo iyo waxbaan cunaayo, kaniin hurdo iyo waxbaan cuno, intaan shalay maqribkii seexday baan hadda saacadan soo toosay, oo waxaaban hurdayba 18 saacadood wax dhan. Waxaa la yidhi marka gabadhan waxaa tahay qof muntahama, waa lagaa shakiyay, waa in lagu baadho, baadhid lagugu sameeyaa, sababtoo ah gabadhan adaa qabay, xaaskaagii bay ahayd, labadiinoo keliya guriga deganaa, markay soo dhacdayna waad ogaan weyday, waad soo sheegi weyday, waad arki weyday. Maya, wuxuu yidhi gabadha way xanuunsanay, tuulada waxaan u keenay xanuun nafsiyay qabtay, jawiga inaan u bedelaan rabay, anaa caasimadda kasoo kaxeeyey, meesha anaa keenay, fikradda meesha lagu yimidba anaa lahaa. Midda kale gabadha way xanuunsanayd, xanuun nafsi ay qabtay, maxaad ku cadaynaysaa? Waraaqihii buu soo saaray. Marka ninkii kulahaa gabadha waad waalanta, waraaqihii uu soo qoray ayuu keenay. Waxaa ku qoran gabadhan inay xanuunsantahay, xanuun nafsiya qabto, lagana yaabo maalin maalmaha ka mid ah ama nafteeda ama dadka ku hareereysan naftooda inay khatar geliso. Bas booliiskii markay arkeen warqadii, khalaas, waxay dhaheen marka waa adigu waxaa tahay cafis iyo masaamax, cid wax kaa rabtaa ma jirta, yacni waxaa tahay xor, qofki way xanuunsanayd wayna isdishay, waa intixaar, dilkan ma aha wax oo ama ay cidi dishay ama ay si kama ah kusoo dhacday, iyadaa kas isu dishay, inay iyadu isdishay baa loogu qoray malafka. Sidoo kale waxaa lagu qoray dabaqa inay kasoo dhacday maqrib 12-ka hameenkii, inay meyd ahayd, maalinkii dambe 12-kii duhurnimo markay tahay in meesha laga helay, muddo dhan 18 saacadood mise 17 saacadood markay dhimatay kadib in meydkeeda la helay. Meeshu ilan waa magaalo yar, dabaqa hortiisa hadday tahay waa la arki lahaa, laakiin dabaqa gadaashiisa ahayd gabadha meesha ninka uu ku tuuray, balakoonka gadaal ku yaala dhinaca buurtu ka tuuray. Gabadhii waxaa loo sheegay ehelkeedii iyo reerkii tuuladii ku noolaa, reer Dimashq iyo reer Suuriya, inay gabadhii isbitaal la geeyey, dhakhtar inuu caddeeyey inay waalan tahay, inay xanuunsanayd.
Magaalada iyo buuqeeda ka kaxeeyo, meel dejan degan dejiya oo usoo maskaxda dejiya la dhahay, dabaq iska tuurtay iyadoo.